Bulshoy kaadhka qaato, tilmaantii adoon ka baydhin bartiyo goobtii.
Komishinka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ka waday guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaan ilaa 90 goobood oo laga qaadanayay kaarka codbixinta, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey degmada Berbera. Waxaana dib ugu soo noqday magaalada Berbera shaqaalihii iyo howlwadanadii komishinka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana sheegeen in lagu daray 7 maalmood oo dheeraada oo la qaadan doono kaararkaasi. Waxayna sheegeen in loo asteeyey goobaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Saaxil, Muuse Cabdi Xasan, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay habka ay usoo gabagaboobeen howlahaasi.
Dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera, 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaar qaybinta wejigeedii labaad, oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera, 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan Jaamacadda Badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmood ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaarhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaararkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaarhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaarhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaarhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan Jaamacadda Badda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaarhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa insha Allahu tacaala murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaarhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaarhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo toddobada cashay soconayaan insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaararkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland waxay sheegeen in maalmaha soo socda la qaadan doono kaadharka intii hadhay dadkii hore isu diiwaangeliyey. Waxaanay sheegeen in la tegi doono degmooyinka Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh oo guud ahaanba lagu soo ururiyey 90-kii goobood ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.